Halkan hadallo badan oo hadallo badan baynu isniriyo. Ninkii hadalka ugu badnaayo dhiirta lahaan jirtay waa in falaaluga halkan uu fadhiya, inuu marna kaco oo baxo, marna hadalkaana idhaahdo nagumana, idinkuna naguma liidin, annana idinkuma liidin. Waxaynu doonaynaa arrintan hadday naga daacad tahay, waxaynu doonaynaa hawshan inaynu wax ka qabanno. Waxaynu u baahanay sidaynu wax uga qabanayno inaynu isweydiino. Intaa miyaynu isku diidanay? Maya, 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 soo ma shirweynaynu nahay oo hadalkeennuna ma ururi karo markaynu intan 60 qof, 70 qof aynu nahay. Waxaynu u baahanay markaa inay idinkuna isa soo koobtaan, annana in kooban aanu arrintan usoo xirno, dabadeedna ajende, barnaamij saynu howlgelayno aynu falogeed qabano. Farafarinta iyo xaggaanu farafarinta u jeedna, annagaaba cariga ka dowladahe. Waxaan ogolaanayna imika garaadadii aa u dirsateen ee bambooyinkan idin tusayay soo dhiibay ee kuwa magaalada imika jooga, imika waxaanu diidayna inaan imika qabanno, ayaan hadda amar ka dhiibayna inay yimaadaan. Waxbaan cuqdad ka qabno. Shantii casho u dambeeyena shir bay faliriyaalo ka wadaan, ayagiyo qola Xamar ka yimid baa ka wadaan. Qolada Garoway u yimaadeen, afar shan jeer bay wada hadleen, ciidanna siiya, dagaal aanu Laascaanood ku xoraynaabay wadeen. Idinkuna de waa Turkina meesha joogeen wareysta, annagana dadkaanu wareysanaa weyn noo. Waxba yaynaan isqaaweyn, waxba yaynaan faraha isku fiiqfiiqin. Kuwaasaanu imika ogolahay inay yimaadaan. Saaka way yimaadeen, ciidan hubaysan bay wateen, askartii baa garan weyday. Waxay ku idhahdeen garaadamatiidina ciidan hubaysan baa wadataano maamulkan iyo dowlad kale ka tirsan. Haddaanu intaanu kacayna u faqfaqayna ahayd inay soo daayaan. Kuwaasaanu ogolahay. Yaa kale u yeedhaysaanaanu kuugu yeedhnay, waanu ogolahay. Waa kow. Hadalka imika waynu xidhay intii aynu is odhanaynay waynu annaga waxa weeye hadda hadalka halkaa ka joog.
Dadka yaan lanaga qaxiyin baanu leenahay. Maskaxdu ha shaqayso. Waxa aad adigu doonaysaa nin waliba doonayaa, nin waliba waxa aad doonayso ayuu doonayaa, nin waliba wixii aad ka dagaalantay buu ka dagaalamayaa, gabadh waliba wixii ay kaa diiday bay diidaysaa. Dad cid la khasbi karaana ma jirto. Dadkuna waa is yaqaannaa, waa istira yaqaannaa, qabiilna macna ma laha oo wuxuu qabyaaladi tarayso maynaan arag. Waxaannu ku baaqaynaa oo aannu soo jeedinaynaa cid kasta, waxaannu rabnaa inaannu nabadgelinno, inaannu gogol ku wada fadhiisannaannu rabnaa, laakiin mar dambe oggolaan mayno, idinkuna ha oggolaannina. Halkaas soo mara ninna ka yeeli mayno. Nin nagu khasbaraana ma jiro. Ninkii naga awood roonow, ninkii naga awood, dadku waa dhimanayaa, laakiin xaasilku wuxuu noqonayaa haddii Laascaanood la isku dilo, dad kale baa u hadhi doona. Cid kale oo ku khasbi kartaa ma jirto, cid ku khasbi karaysaa ma jirto, cid cid xoog ku qabsan karaysaa ma jirto. Ma doonayno wiil ku dhashay meeshuu doono oo Soomaaliya ka mid ah xabadda iyadanu gaadha dooni mayno, laakiin gabdhaha yaga in lagu tunto oo lugaha iyo madaxa la gooyo, wallaahi inaanaan yeelayn oo nina ka aqbalayn, ninna inaanaan ka aqbalayn. Idinkana waxaan idinku baaqayaa oo aan idin leeyahay, laba qabiil ma jir ma nihin, qaraabaynu nahay, hal deris baynu nahay, ismana xal og, xaafada ma jiraan. Laga bilaabo maanta dadka gobolka Sooldiga iyo Masooliya Soog iyo Canayndiga fartaawey, qofkii laga maqlo reer hebel baanu colnahay, qofkii laga bilaabo maanta Sool, Sanaag iyo Cayn dadka dega, gaar ahaan gobolka Sool dadka dega, Sool waa madaxda madax Dhulbahante iyadaa u ah iyo Fiqshinni iyo dadka kale ee la degaba, waxaa madax u ah Laascaanood. Ma cid marka murmaysaa jirta? Yaa diidan? Laascaanood iyo gobolka Sool waxaa laga rabaa farta inuu noqdo. Waxaa laga rabaa inaanu qabiil jirin, waxaa laga rabaa inaanu xaafad xaafadi jirin, waxaa laga rabaa xil la isku qabsadaa inuusan jirin. Ma iga aqbasheen arrintaa? Maxaad tidhaahdeen ciddii waxaa ciddii ka hor timaadee diidda? Maxaad tidhahdeen? Ha habaari, aqbali mayno. Laga bilaabo maanta waxaynu ku midaysannahay danteenna inaynu midowno.
33-ka guddigaa in laga amar qaato, wixii ay keenaan in laga amar qaato, dalka nabadgelyo in loo daayo haddaan la iskhasbin. Haddii la iskhasbo, nina una dib waxa u dhigan. Guul iyo gobonnimo. Haddii la iskhasbo, waa abhinaynaa walaalaha, waa abhinaynaa. Xumaan cidna kama rabno, cidaannu xumaanteeda rabnaa ma jirto, cidaannu dhiiggeeda rabnaa ma jirto. Dadka qaraabaannu la nahay, ehel baannu la nahay, jiidhbaa isugu kaaya yaalla, islaam baannu nahay. Waxaannu leenahay nabadgala, annagana hala nabadgeliyo, nabadgala, annagana hala nabadgeliyo. Ninkii xanaaqay dowladdii Soomaaliya 30 iyo dhowr sannadood ka hor ee diiday ee yidhi amarka dawladda qaadan maayo, ee isagoon hub haysan oo kabshaadh iyo surwaal sita baxay ee ayda u baxayow, caqligii maalintaa kugu jiray maantana ha yimaado. Annagu shaadh iyo surwaal la bixi mayna, waxaanu la baxaynaa dabaabaad. Waxaanu leenahay 500 oo tiknika, 500 oo tiknikaa baanu haysannaa hadday ugu yaraato. Lacag baanu haysannaa, xoolaannu haysannaa, xarragaannu ku dagaalamaynaa haddii lanagu khasbo. Waa la hubaa. Haddii lana khasbo, haddii lana khasbo, haddii lana khasbo, haddii lana khasbo, digaag iyo qamandi midna ku dagaalami mayna, hilib geel iyo hilib adhi baanu ku dagaalamayna. Yaan lana khasbin. Waxaanu leenahay walaalayaalow, caqligu ha shaqeeyo, walaalayaalow, caqliga ha shaqeeyo. Dadku waa isku mid, waa isku mid, waa walaalo, waa qaraabo, laakiin wixii aad diidday ninna kaa yeeli maayo.